Maraykanka ayaa muujiyey sida uusan weli uga daalin in Sacuudiga uu ku qancay inay xiriir diblomaasiyadeed la yeeshaan Israa'il. Waqti ay tan dhoweyd waxaa dhacay dagaalka Gaza, kaasoo qorshaha ka kala daadiyey Maraykanka. Wixii markaa ka dambeeyey, Sacuudiga ayaa sheegay inuu joojiyey dhammaan wadahadallada sababo la xiriira duulaanka Israa'il ee Gaza. Hadda xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo booqasho ku maraya Bariga Dhexe ayaa mar kale wuxuu sheegay in wadada ku wajahan xiriir dhex mara Israa'il iyo Sacuudiga oo uu dib u dhigay dagaalka Gaza ay hadda u muuqato in horumar wanaagsan laga sameeyey. Blinken ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Qaahiro wuxuu ku sheegay booqashadii uu Sacuudiga ku tegay Arbacadii inay dhashay wadahadal aad u wanaagsan oo uu la yeeshay dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray dagaalka Gaza iyo xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga, halkaasoo Blinken uu booqday saddex jeer tan iyo 7dii Oktoobar markii uu dhacay dagaalka Gaza. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka waxa uu sheegay inuusan waqtiyeyn karin xiriir dhex mara Israa'il iyo Sacuudiga, ha yeeshee wadaxaajoodyada ayaa ku dhowaanaya heer la gaari doono heshiis, sida uu sheegay. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhankiisa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in horumar laga gaaro ay ku xiran tahay xal laga gaaro arrimo dhowra oo hadda ka taagan gobolkaas, sida uu sheegay. Blinken ayaa sheegay inay u noqon doonto fursad taariikhi ah labada dal iyo gobolka oo dhan haddii ay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed. Washington ayaa xulafadeeda dalalka Carabta kala hadashay qorshayaal ku xeeran maamulidda Gaza ee dagaalka kadib iyo heshiisyo dheeri ah oo ay xiriir kula yeelanayaan Israa'il. Maraykanka oo dalka taageerada ugu weyn siiyey Israel ayaa muddo isku dayay inuu heshiis xiriir dhex dhigo Sacuudiga iyo Israel, taasoo sidoo kalena Maraykanku uu damaanad qaadaya amniga boqortooyada Sacuudiga. Riyaad ayaa si kastaba heshiis noocaasa shuruud uga dhigtay aqoonsiga dal madax bannaan oo Falastiina, taasi oo diiday Israel. Si kastaba heshiiska ayaa u muuqday mid dhow sanadkii tegey ka hor inta uusan qarxin dagaalka Gaza. Boqortooyada Sacuudiga ayaa aad u dhaliishay ololaha argudashada militariga Israel ee ka wada Gaza, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 32,000 oo qof oo badankooda ah haween iyo carruur, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Riyaad ayaa sheegtay inaysan xiriir la aas-aasi doonin Israel ilaa ay ciidamada Israel ka baxayaan Gaza, islamarkaana heshiis laga gaarayo dhismaha dalka Falastiin oo madax bannaan. Sacuudiga weligiis ma aqoonsan Israel kumana biirin heshiiskii Maraykanka uu ka shaqaynayay sanadkii 2020kii ee Abraham Accord, kaasi oo dalalka Khaliijka ee Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Morocco ay xiriir diblomaasiyad la sameeyeen Israel. Maraykanku laakiin waxay u tahay ajando weyn inuu mar gaaro in xiriir diblomaasiyadu dhex maro Sacuudiga iyo Israel. Weliba qorshahan waxay macno weyn u sameynaysaa Biden iyo maamulkiisa oo hadda isku diyaarinaya doorasho, waxayna noqon doontaa qodob ay dadaalkiisa xoojiyaan si loo gaaro, walow caqabadaha ku xeeran ay sii fogeynayaan suurtagalnimada taas. Laakiin Maraykanka wuxuu markii u horreysay hadda dadaal ku bixinaya heshiis kumeel gaar oo xabad joojina laga dhaqangeliyey Gaza, isagoo taa beddelkeedana doonaya in maxaabiista ay hayso Xamaas lasoo sii daayo qayb ka mid a. Balse ma cadda inta heshiisyadaas ay sii socon doonaan xilli ay burbureen iskuday kasta oo lagu doonayay in Israel iyo Xamaas ay meel dhexe iskugu yimaadaan. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in ciidankeeda Israel ay kala baxdo, dagaalkana la joojiyo. Taasna waxaa diidan Israel oo u muuqata in markeeda horeba duulaankan ay usoo qaaday qorsho ballaaran oo ay ku doonayso inay kula wareegto Gaza. Arrimaha ka taagan Khazana waa kuwo sii daba jiitami doona sida hadda muuqata, waxayna saameyn diblomaasiyadeed iyo mid toogan oo dagaalkaasi uu leeyahayba gaari doonaan dalalka Khaliijka, iyadoo haddaba Maraykanka saameyntiisa kulaha Bariga Dhexe ay u muuqdaan kuwa hoos u dhacaya sababo la xiriirin dalalka Carabta ay doonayaan in dagaalkaasi la joojiyo, sida laga arkay Sacuudiga oo dalka ugu xoogan ee Khaliijka.